Waxaa arkay kaamo fara badan oo magaalada Muqdisho, isla caasimad dalkii ah, oo wax biyaha aysan lahayn, oo xitaa raashiin aysan lahayn. Dadka barakacayaasha ee magaalada usoo qotodaruuriga usoo doontaan cid ka warhaysa aysan jirin.
Soomaaliya dhibaata haysata, musiibo rabbaani haysata. Qaarna waxay u carareen dibadaha, qaarkii magaalada wax tacabkii wax soo saarka ka shaqayn lahaana iyagana qaxootiyii meelahan ku jiraan. Beerihii ay ka soo tageen caligarooba ka baxa. Marka beerihiina ku noqda. Annaga hadda waa aragtay, waxaana loo keenaa baradhaana loo keenaa iyo waxaana loo keenaa liinaana loo keenaya, waxaana loo keenayaa doori iyo ukun iyo wixii waddankeenna ka soo bixi lahaa. Karooto la keenaa arkaysaa, karooto.
Annaga Ilaahay wuxuuna siiyey beero, xoolo, kalluun, bad. Dad dhagax deggan ayaa wax soo saarto sida Jabaan oo kale.
Maanta waxay ku astaysan tahay maalinka qaxootiga adduunka, waa 20-ka Juun ee 2024. Soomaalida waxay qayb ka tahay qaxootiga ugu badan ee ku firirsan daafaha caalamka, halka qaarkoodna ay barakac ku yihiin gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Si aan wax uga ogaanno qaabka loo weyneeyo maalintan ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay maalinkan, waxayna qaarkood inoona sheegeen sida tan.
Wallaahi horta aad waa mahadsantihiin Danan. Run ahaantii maanta waa maalin weyn ee Soomaalida inteeda kale aysan ku baraarugsanayn. 20-kan Juun waa maalinta qaxootiga adduunka, waana maalin weyn maadaama annaga dad Soomaaliyeed aan nahay, 33 sano burbur aan ku jirnay. Waxaana ugu badan nahay marka laga soo tago waddanka Kongo, waxaan nahay waddanka labaad ee ugu qaxootiga badan ee adduunkaana. Caalamka meel kasta oo ka mid ahna waa joognaa. Saasay tahay, maxaa waaye qaxootiga dalkeena maanta joogo iyo dadkeena Soomaaliyeed maanta waddankeena joogo ma maalin ku weyn maaha, mana ku baraarugsana. Qaxootiga maanta dalka joogo dabcan waxaa ka nasiib badanaas leeyahay aniga qaxootiga maanta dunida joogo. Maanta saacadii lasoo dhaafay Kenya xerooyinkeeda ka mid ah Kakuma waxaa laga qaaday qaxooti aad u fara badan oo xagga ay Maraykanka loo qaaday. Run ahaantii halka qaxootiga dalkeenana aad uu u dhibaataysan yahay oo aan laga warhaynin, madaxda dalka ee ka jiifatay, wax ay ku sugan yihiin aan la garanaynin. Runtii waa maalin sideeda kale dadka ugu weyn, laakiin Soomaali aysan ku weyneyn waaye, kuna dhiban waan. Maanta markaan fiirinta xerayaasha barakacayaasha Soomaalida, waxaa ka muuqata arrimo oo dabcan indhaha xataa aysan ku siisanaynin. Waxaa arkay kaamo fara badan oo magaalada Muqdisho, isla caasimad dalkii ah, oo wax biyaha aysan lahayn, oo xitaa raashiin aysan lahayn. Dadka barakacayaasha ee magaalada usoo qotodaruuriga usoo doontaan cid ka warhaysa aysan jirin. Waxaa taas ugu sii daran, inta badan hadda magaalada Muqdisho banaankeeda waxaa degan qaxootiyaa degan, halka madaxda dalka joogto oo caasimadda joogto aysan ka warhaynin, xitaa deegaanada dadka mas-uulka ka ah qaxootigaasi aysan war u haynin oo ay dhibaataysan yihiin. Waana maalin maxaa la dhahay ay magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed jooga ay u xun tahay, halka dadka caalamkana ay u tahay maalin aad u weyn. Qaxootigana waxaa waaye la qaabilayo. Kanada oo kaleeto waxay qaadanaysaa qaxootiga ugu badan ee ay qaadanaysaa maxaa la dhahay sanadkan. Marka waxaan leeyahay marka dadkeena Soomaaliyeed, dadkeena qaxootiga oo caasimadda jooga, il gaar ah loo yeesho, khaasatan dadka siyaasiyiinta ee ku matala kuraasta ee maxaa la dhahay kana mas-uulka ah una dhaartay inay dadkaasi ay u yihiin shaqaale ay u qabanayaan wax walba ay micnaha iyaga ay doonayaan. Waa mahadsantihiin Danan.
Maalinta waa maalintii qaxootiga adduunka. Sidaan ka war hayno, Soomaalina adduunka ayay ku kala firiirsan tahay. Marka dareenkayga wallaahi waa ayaan darnaan dhihi karaa aniga. Dalalkeenna Ilaahay uuna siiyey, annagoo macnaha ii sheeg kasban karna oo wax ka soo saaran karna, inaan dal shisheeye u orodno, aniga fikirkay waa ka soo horjeedaan. Waxaan dhihi lahaa dadkaas iska soo noqda, dadka Liibiya ku xayiran, Tunuusiya, meelaha waddanka cararaya. Waxaan dhihi lahaa dalkiina idin anfacaya, imaado oo wax ka dhisa, nabaddiisa ka shaqeeya.
Imaada, nin kastoo waxaa waaye waddankiisa wax uga fiican ma leh. Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta waa sax, Soomaaliya dhibaata haysata, musiibo rabbaani haysata. Qaarna waxay u carareen dibadaha, qaarkii magaalada wax tacabkii wax soo saarka ka shaqayn lahaana iyagana qaxootiyii meelahan ku jiraan. Waxaan dhihi lahaa wax lagu siiyey gaajo kama bixiyaan, wax lagu siiyey gaajo kama bixiyaan. Waddankaaga wax soo saarkiisa yaad ku dhari kartaa wax kuu taraya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan barakacayaasha ee kaararka sugaya ee WFP, waxaan dhihi karaa waa caqabaday ku tahay wax soo saarkoodii caqabad ku tahay. Waxaan dhihi lahaa beerihii ay ka soo tageen caligarooba ka baxa, marka beerihiina ku noqda. Annaga hadda waa aragtay, waxaana loo keenaa baradhaana loo keenaa iyo waxaana loo keenaa liinaana loo keenaya, waxaana loo keenayaa doori iyo ukun iyo wixii waddankeenna ka soo bixi lahaa. Karooto la keenaa arkaysaa, karooto eesh macquul. Waxaas waxaan dhihi lahaa aniga Soomaaliya ma anfacdo. Madaxweynahana waxaan ugu ka codsan lahaa in wixii dalka ka baxa uu waddanka ka joojiyo, because waxay caqabad ku tahay dalka wixii uu soo saari lahaa caqabad ku tahay. Dadka bannaanadan ku soo barabaxay waxaan dhihi lahaa beerihiinna ku noqda, wax soo saarta. WFP iyo gaal wuxuu idin siiyey iyo waxa hay'adda idin siisay idinma deeqaan, gaajana idinkama bixiyaan. Saasaan dhihi lahaa.
Awalan qaxooti waa nin dhiban iyo nin wax haysta waaye, labadaasa loo kala saaraa dadka. Qaxootiga adduunyada ku faafay ee Soomaalida ah dhibka geeyey waa jiraa. Midda kale, qaxootiga gudaha ku jiraan dhibka haystana waa jiraa, laakiin in la taakuleeyo, wax loo qabto qaxootiga aad iyo aad ayaan soo dhoweynaya. Annaga Ilaahay wuxuuna siiyey beero, xoolo, kalluun, bad. Dad dhagax deggan ayaa wax soo saarto, sida Jabaan oo kale, sida waddamo badan oo faqri ah aa waddankooda aaminay. Dadkan Soomaalida waxaan aad ugu soo dhoweynayaa inay waddankan aaminaan oo barwaaqadan Ilaahayna siiyey ay soo saartaan.
Maanta waxay ugula muuqataa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaa filaa inay Soomaalida mar dhow insha Allah qaxootigaas iyo barakacaas aa ka bixi doonno. Waxaa waaye waxaa ugu baaqayaa dadweynaha oo ku nool daafaha qurba nacaska, ha noqoto Yurubta, inay dalka ku soo laabtaan, waddankooda dhistaan. Waddan kale way qarash way gelinayaan. Waa ujeedaa hadda Kenyadan waxaa waaye waxaa qarash gelinaya Soomaali, ganacsatada Soomaali waaye. Marka waddankiina imaada, waddankiina ayii baahan, waddankiina ganacsi ka furta, waddankiina maalgashta, saasaan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidii ugu badnayd ayaa laga qaaday intooda badan waddamada Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Yemen, kuwaasi oo intooda badan xeryaha qaxootiga ee dalalkaasi in muddo ah ku jiray. Soomaalida oo qayb ka ah qaxootiga caalamka ayaan haddana muhiimad weyn u lahayn maalinkan oo ku astaysan maalinka qaxootiga adduunka. Cabdulaahi Yare, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.